Waxaan ku faraxsanahay maanta dukaamo badan oo soo maray inaan maaragtay already dadka maaragtay ay diyaar u yihiin inay wax bedelaan. Waxaan oo dhan waa ganacsato Soomaaliyeed oo baca ay keeneen oo aan shirkadda wax ka doonan, iyagu ay sameeyeen, oo wax lagu farxay inay dadku maaragtay ay qaadanayaan maaragtay oraahda ka yimid wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday wejiga labaad ee ololaha wacyigelinta ku saabsan isticmaalka bacaha fudud. Ololahan ayaa si gaar ah loogu talagalay in lagu joojiyo isticmaalka bacaha, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay deegaanka, gaar ahaan wasakheynta iyo waxyeelida ay ku hayaan caafimaadka dadweynaha iyo sidoo kale deegaanka guud ahaan. Wejiga labaad ee ololahan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa in ay markaasi yareeyaan ama ay joojiyaan isticmaalka bacaha fudud. Ololahan oo la rajeynayo inuu markaasi uu socdo muddo 3 cisho ah. Ololaha wacyigelinta ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ka hadlay afkaartooda ku aadan isticmaalka bacaha.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaay, bulshaduna ay ku qabta dhibaato aad u culus, mudanna in la dhiirigeliyo. Anigoo ku hadlaya afka bulshada Muqdisho, arrintan aad iyo aad inoo anfacaysaa, waan soo dhowaynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Wasaaradda iyo madaxdoodana waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin wasaaradda deegaanka. Waa fikir fiican waaye, waa in lala dagaalamo wasaqda iyo bacda arrimahaas. Annagana waan soo kordhinaynaa, waana taageeraynaa. Aad u mahadsantihiin.
Adeegan wanaagsan ood keenteen dalka iyo dunyada iyo dadka intaba daawo u yahay. Ilaahayna ha naga suuliyo bacaha caafimaadka dhirta, nolosha xoolaha, xayawaanka, waxa aysan dhibaato ku ahayn ma jiraan bacuhu. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha la garab galo, Allah hana naga suuliyaan leenahay oo Allah ha naga joojiyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa bulshada la wadaagay dhibaatada ay ku leedahay deegaanka isticmaalka bacaha fudud.
Waxaan rabaa in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo bacdan la yidhaahdo maaragta bacda deegaanka saaxiibka la ah. Bac lama odhan karo, waa material ka samaysan suufka ama qolofka mooska ka samaysan oo aan wax dhibaataa bey'adda u geysanayn. Dhibaatada ay bacdu leedahay waad ka warqabtaan. Halkaan haddii bac lagu duuga maanta muddo 500 oo sanaa bacdaasi meesha way affect garanaysa, waa ku jiraysaa environmentiga deegaanka say ku tahay, xoolaha caafimaadka say ku tahay, dhibaatooyinka ay leedahay waad ka warqabtaan. Marka sidaa daraaddeed waa guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan bacdaas dib dambe u isticmaalin laga bilaabo bisha 30-ka Sebtembar.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa mar labaad in la joojiyo bacaha halka mar la isticmaalo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa ka dhiman taariikh ahaan ama waqtigay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay u qabatay waxaa ka dhiman 14 beri. Waxaan la wadaagaynaa bulshada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, hadday yihiin ganacsato iyo hadday yihiin dad isticmaalo bacahaba, in la joojiyo bacaha halka mar la isticmaalo ay Soomaaliduna u taqaana bac khafiifta. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee keena ama soo dejiya ama dukaamada geeya in ay joojiyaan bac khafiifta halka mar la isticmaalo oo dhibaato ku haysa deegaankeenna, xoolaheenna, dadkeenna, caafimaadkeenna iyo nolosha bulshadeenna.
Bacaha halka mar la isticmaalo, sida aan la socono, waxay saameyn ba'an ay ku leeyihiin deegaanka, bulshada, xoolaha. Si looga badbaado, wasaaradda waxa ay soo saartay in la joojiyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Maanta waxaan wadnaa in dadka la tuso waxyaabihii lagu bedeli lahaa, ama ha noqdaan recyclable ama ha noqdaan reusable, deegaankana la saaxiibka ahaa.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.